Waxaa dhahay, "Aabbo, adi maalin kasta korkeyle maa maray, hal mar xataa inaad soo degatid oo isalaantid xataa ma garatid miyaa?" Dhaha, "Aabbo, waa kuu xiisa kaa qaaday."
Asxaabtaada also waxaa u sheegtaa inay isbaraan. Peace and love wax ka fiican male.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam saxaab meel kasta adduunka ay ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Trish Baadiyo. Soo wanaagsan yaa Ramadaan mubaarak. Soo caawa waxaa halkan usoo fadhiista waxay tahay, waxaa rabaa in aan u mahad celiyo aabahey, aabahey macaan. Ani aabahey waxa waa laba qofood oo waxaan ahaa saaxiibo eh kaaliska aragana. Markaa aabe daraad wuxuu ii soo dhiibay hadiyad qurux badan ii soo dhiibay. So markaa inaan u mahad celiyo waayo, weliba waxaan jeclaystay in aan ugu mahad celiyo idinka hortiina, inaan ugu mahad celiyo wax badan oo ii sameeyey. Hadda waxaan jeclaystay in aniga halkan aan ugu mahad celiyo. Horta ani aabahey weligay ma arkin, weligeyna isma arkin. Yani waxaan ka wadaa, ani hal aabahey ani intaan la iga arkay, weliba hal mar aan is aragnay, waqti fiican maan isku helin. Waxaan jeclaa jiray aabahey inaan arko oo agtiisa waqti aan ku qaato. Hadda kahor waxaa xasuustaa anoo yar ah, yacni aaba iyo ilmihiisa isla socdaan oo kale. Markaa arko waxaa dhihi jiray, "Adigana aabaha goorma dhacaysa soo gacanta kaa wado oo weliba inta ku marsiinayo?" Waxaa dhihi jiray. So bis waxaa jirta Soomaaliya guryaha dabaq waa dabaqa kor, marka saxaafka korkiisa saarnaa ama dabaqa korkiisa saarnaa. Markaas waxaa arkay diyaarad, diyaarad iyo socoto. Markaasaa Soomaaliya waxa waa joodariyaasha qoraxda lasoo dhigi jiray banaanka maalintii dhan, guryaha daaqadaha la furaa, alaabaha banaanka lasoo dhigaa. So marka joodariga inaa soo jiidaa, waxaa dhahay, "Aabbo, adi maalin kasta korkeyle maa maray, hal mar xataa inaad soo degatid oo isalaantid xataa ma garatid miyaa?" Dhaha, "Aabbo, waa kuu xiisa kaale." Mar kasta ani markasta marka waxaa qabi jiro wad aabbo, haddii wax la yeelo ama haddii lii dilo ama laigu qayliyo, sawirka aabahey la gelin jiray. Markaas dhihi jiray, "Aabbo, aabbo, aabbo." Run ahaantii maalintii ugu horeysay oo aabahey is arkay waxay ahayd hooyaday soo wacday, Kenya joogtay. Hooyo markay soo wacday waxay tiri, "Aabbahaa imaaday." Waa aamin waaye. Waxaa dhahay, "Aabahey ma imaaday, macquul maaha." Farxadda iga badbaadata. Haddana ayeeyo soo wacday, ayeeyo waxay tiri, "Aabbahaa imaaday." Aabahey haa, aabahey hadda ka hor waxaa jirta riyo oo ku riyooda oo dhahayo, waxaa ku riyooda anoo gabar ii dhalatay, gabadheeda dhahaysa, "Aabbo, xalahan dhan xaggee iga jirta ama xaggee ku maqneed?" So markaan aabahey aad u jeclahay, maalintoo imaaday runtii waa qiyaasi waaye. Yani waxaas dhahaa, "Aabba, aabahey ma imaaday?" Hadda markuu imaaday Soomaaliya, markuu imaaday ani is wax yar la isla joognay, asigana isla markuu laabtay, aniga isla Kenya soo aaday. Kadib jini aabale aabbo, aabbo ilahay adiga hadda yaa warkan igu daalin. Soo marka waxaa jeclaystay qisadaas yarista inaan idinkaga sheekeeyo. Taleefankaas uu iisoo dhiibay, 11kaas uu iisoo dhiibay. Anin taleefon la'aan ay haysay. Soo marka aad u faraxsanahay. Hadda waxaa rabaa inaan codkiisa idin maqalsiiyo, sababtoo ah aabbo iyo hooyo iyo ma jeclo inaa YouTube ama codkooda lasoo geliyo ama lala yani ayagoo hadlaya inaa soo bandhigo. Hadda waxaa isku dayaaya inaa waco. Waxaa laga yaabaa shaqada inuu ku jiro. Adeege, ma fiican tahay?
Nabad.
Nabadaamo.
Nabadeeda.
Maxaa haas?
Eh?
Thank you. No, waa mahadsantaa telefonka hadiida quruxda badan ee iisoo dhiibtay.
Hadda iko ah.
Daraada daraada inaad duubaa rabe, Ramadaan ahayd, waqtiga ay u dhamaadeen.
Waxaa lagu qaatay adiga waaba duubteen be.
Ee anike hadda may kaan muurdina markoo keeno ka had janaalkayga waa asxaabtay, maxaa leedahay?
Asxaabtaada?
Haa.
Asxaabtaada waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ciid mubaarak. Halisu soo duceeyo.
Maasha Allah, iikan salaanta waxaa qaaday.
Asxaabtaada also waxaa u sheegtaa inay isbaraan peace and love, wax ka fiican male.
Haya.
Eh? Peace and love u sheeg asxaabtaada, okay?
Haya, waa ku salaamaya, dhig soo wacay.
Haye waaye.
Haya. Gacmaha ka dhiiday. Aabahey waxa waaye reer YouTube iyo waxaas ma ahan, asii hooyana iyadana sidoo kale YouTube baa laga duubo, ama xataa hal mar haddii dhahdo salaam ma yeeleyso. Hooyaday sawir xataa waa neceb tahay. Hooya adin waa kuu xiisin, intaa kaa salaamayaa. Hooyada dad badan ay dhahay haddii aabbaha ma sheegtaa hooyada aaban. Hooyaday maasha Allah, hooyada Kenya joogtaa, hooyada agteeda kusoo koray, iyaday intaan soo gaarsiisay. Ayeeyaday iyadan sidoo kale, adeerada dhammaan kulligiin waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa ku dhahay kaaliska arag. Marka waa kaa hooyaday iidan Kenya joogtaa, maasha Allah, iidan intaan iidaa isoo gaarsiisay. Maxaa la dhahaa, hooyaday anaa agteeda kusoo koro, maasha Allah. Iidan hooyo macaa, adin cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ku siiyo. Aaba adin sidoo kale, ayeeyo dhammaan kulligeeda. Anina horta maasha Allah waxaa ahay dhinac intan ayeeyo, eedow, adeer ha dhihin, abti ha dhihin, hawryar ha dhihin, waa lii koolkooli jiray ku dhahay curadooda ah, maasha Allah. Waxaa ku dhahay aad iyo aad aa lii jeclahay. So marka waa ogtihiin, waxaa la dhahaa curudka yaraanka guriga waa laisku faanfaanaa magtahay. So marka maasha Allah, waalidiinteen Ilaahay noo dhaafo. Ani marka waxaa jeclaystay hadiyada qurux badan aabe iisoo dhiibay inaan nila wadaago. So marka waa kaay. Inta badanaa familkeyga ma ogolo in ayagana YouTube ay igala soo muuqdaan ama igala soo hadlaan ama ayaga codkooda xataa aan kasoo duubay. So markii ana xataa YouTube-ka kusoo biiraya, ayaga ma ogoleen. Markii dambe waxaa dhahay iga qaleeya camal, saas laajigeeda laga qaleeya YouTube-kan, ana saas kusoo galay. Marka waa kaay, waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono mi ama hasba, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.
Asxaabta masalaamaysa.
Ayada curud waaye, ana curada ah.
Waa kaan mudin soo nishagaa laba curud, laba curud haddii is helaan, curud saddexaadna meesha waa soo gelaa insha Allah.
Sidii daawasha muuqaalka aan daawateen.
Muuqaalka xiga intaan kulmi doono. Adigii waa cabsan.
Wabilaahi towfiiq. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maanta dadweynaha ku dhaqan dalka UK, waxaan idinku bishaareynayna hay-adda Free the Forgotten. Hay-adda Free the Forgotten waxay idinka caawinaysaa adeegyadan soo socda, sida benefitka, housingka, debtiga, insurancega, immigrationka iyo wax alaala wixii law side-ka u baahan tahay, sida drive license-ka, claim injuryga. Waxyaalahaas oo dhan waxaa diyaar kula ah inay kaa caawiso hay-adda The Free the Forgotten.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartiin shaashada lambarada dulkugu qoran.
Balanteenu waa Free the Forgotten.